Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo gaarnay darsigeena 15aad ayaan soo gaarnay oo ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Maantana casharkeen wuxuu ku saabsan yahay Suurat Alqaarica ama suuradda loo yaqaano Alqaarica. Suuraddan waa suurad makiya, walaalayaal. Waxay soo degtay Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam hijradiis ka hor ayay soo degtay, intuusan Madiina soo aadin. Suuraddan waxay ka sheekeynaysaa ama darsi u tahay qiyaamaha iyo aakhir wax dhici doono iyo bini aadamka siduu noqon doono ayay ka sheekeynaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alqaaricatu malqaarica. Alqaaricatu tii wax kawanaysay ama tii wax garaacaysay. Maa maxay ahaatay alqaaricatu tii wax kawanaysay ama wax qaraacaysay? Wamaa adraaka maxaa ku ogeysay, Nabi Maxmedow, malqaaricatu qaarica waxay tahay iyo tii wax kawanaysay waxay tahay maxaa ku ogeysay? Yowma maalin ayay ahaatay ama yowma maalin ayay kawanaysa ama ay qaraacaysaa, yakuunu uu ahaan doona annaasu dadka kalfaraashi sidii baaliley almabthuuth oo la firdhiyey, oo watakuunu ay ahaan doonto aljibaalu buuraha kalcihni sidii suuf almanfuush oo la baahiyey. Fa amaa man ruuxii marka thaqulad uu cuslaado mawaasiinuhu miisaanyaalkiisa, fahuwa kaasi fii ciishatin nolol ayuu dhex ahaaday raadiyatin oo raalli laga yahay. Wa amaa man ruuxii marka khafad ay fududaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisa, fa ummuhu kaasi hooyadiisa haawiyatun waa naarta haawiy wey. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysay, Nabi Maxmedow, maa maxay bay ahaatay hiya ayadu? Naarun naar wey, xaamiyatun oo kulul. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay alqaaricatu malqaarica. Suuraddan waxaa lagu bilaabay magac ka mid ah magacyada ay leedahay maalinta qiyaamo. Aad bay magacyadeeda ay u badan yihiin oo Qur-aanku ku soo arooray. Yowm alaakhira waa la yidhaahdaa, yowm alqiyaama waa la yidhaahdaa, alxaaqa waa la yidhaahdaa, assaakha waa la yidhaahdaa, alxaaqan waa la yidhaahdaa. Marka magacyo badan ayay leedahay. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay alqaari'atu malqaarica. Magaceeda ayaa lagu bilaabay tii wax kawanaysay. Midda wax kawanaysay ama wax qaraacaysay maxay tahay wey? Mar labaadaa su-aasha lagu soo celiyay, wamaa adraaka malqaarica. Tii wax kawanaysay ama tii wax qaraacaysay maxaa ku ogeysay, Nabi Maxmedo, weyninkeeda iyo cadamada ay leedahay? Kadib wuxuu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala yowma yakuunu nnaasu kalfaraashi almabthuuth. Waxay ahaan doontaa ama ay dhici doontaa maalin dadka ay ahaan doonaan sidii baaliley oo la firdhiyey. Markii loo fiiriyay xagga badnida say u badan yihiin dadka, xagga wareerka say u wareersan yihiin iyo nidaam darada. Ilaahay suurad kale wuxuu ku leeyahay ama aayad kale wuxuu ku leeyahay watara annaasa sukaara wamahum bisukaara. Waxaad arkaysaa dadkii aad moodaa inay sarqaansan yihiin, laakiin ma sarqaansana. Walaakina cadaaballaahi shadiid, laakiin Ilaahay cadaabkiisa ee daran oo ka tanbadiyey. Wa takuunu aljibaalu kalihni almanfuush. Buurahan waxay noqon doonaan sidii suuf oo la baahiyo oo kale. Buurahan sidaan u weyn intii la burburiyo oo budo laga dhigo baa la baahin doonaa, la firdhin doonaa. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fa amaa man thaqulat mawaasiinuh. Aakhare markii la yimaado, qofkii la miisaamo oo miisaankiisa uu bato, wanaagiisa xasanaadkiisa uu cuslaado, wanaagga uu soo sameeyey, khayraadka uu soo sameeyey ay cuslaadaan, kaasi wuxuu dhex ahaaday nolol raalli laga yahay, jannada ayuu leeyahay kaas. Wa amaa man khafad mawaasiinuh, amaa qofkii miisaankiisa uu fududaado oo xasanaadka uu soo sameey ay yaraadaan, dunuubtiisna ay tirabataan, ay ka cuslaadaan, kaasi hooyadiis waxay ahaatay naarta haawiy loo yaqaan, naarta hoobato oo haawiy loo yaqaan ayuu galayaa. Wamaa adraaka maa hiya. Haawi waxay tahay maxaa ku ogeysay? Waa su-aal oo Rabbi subxaanahu wa tacaala nabigiisa uu weydiinayo wey. Haawi waxay tahay iyo cadamadeeda iyo dhibaatada ay leedahay maxaa ku ogeysay wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala asagoo jawaab ka bixinaya baa wuxuu leeyahay naarun xaamiya, waa naar aada u kulul wey, waa naar la shiday oo la huriyey, aadna u kulul wey. Marka suuraddan waxay ka sheekeynaysaa qiyaamaha iyo wixii dhici doono wey. Alqaari'atu tii wax kawanaysay, maa maxay ahaatay? Alqaari'atu tii wax kawanaysay maxay ahaatay? Wamaa adraaka maxaa ku ogeysay, Nabi Maxmedow, maa waxay tahay alqaari'atu tii wax kawanaysay? Yowma maalin ayay kawanaysaa ama yowma maalin ay ahaatay, yakuunu uu ahaanay annaasu dadka kale faraashi sidii baaliley almabthuuthi oo la fardhiyey, oo watakuuna ay ahaan doontaa aljibaalu buurahan kalihni sidii suuf almanfuush oo la baahiyey. Fa amaama marka ruuxii thaqulad u cuslaado mawaasiinuhu miisaankiisa, fahuwa kaasay fii ciishatin nolol ayuu dhex ahaaday, raadiyatin oo raali laga yahay, waa janno wey.
Wa amaa man ruuxii marka khafad ay khafiifto, ay fududaato, mawaasiinuhu miisaan yaalkiisa, fa ummuhu kaas hooyadiisa haawiyatun waa naarta haawiye wey. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay Nabi Maxamedow, maa hiya waxay tahay haawiye waxay tahay maxaa ku ogeysay? Naarun waa naar wey, xaamiyatun aada u kulul wey. Ilaahay waxaan ka baryayaa miisaanka inuu noo cusleeyo, naartan uu naga badbaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.